Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel adag ka istaagay hubkii sharci darrada ahaa ee dhowaan la soo geliyay gudaha Soomaaliya, kaasoo ganacsi ahaan loo rabay xilli ay dalku ka aloosan yihiin colaado sokeeye. Kiiska hubka oo Villa Soomaaliya ku dul meereysanaya ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya hoos u dhigeen fariimihii isbaryeelidda ahaa ee kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh ee sida weyn loogu tuhunsan yahay. Xildhibaanada Galmudug kasoo jeeda ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa badi ahaan isku raacay inuu hubkan ujeedadiisu ahayd in amniga lagu dhaawaco laguna raadiyo kuraas siyaasadeed. Waxay xildhibaanada qaar bogaadiyeen reerka hubka gacanta ku dhigay. War degdeg ah oo haatan na soo gaaray ayaa sheegaya in saddex askari oo Israa'iiliyiina lagu dhaawacay wadada u dhexeysa Qalqaliya iyo Nablus ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kadib markii uu rasaas ku furay ruux aan heybtiisa la aqoonsan, sida ay ku warantay warbaahinta Israel. Wixii warar ee kasoo kordha kala soco Ganana News Agency.